Ugu dambeyn, xal ayaa laga gaaray khilaafkii wakhtiga dheer ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. In xal laga gaaray khilaafkaas waxaa la sheegay in ay u istaageen isimada Puntland, kuwaasoo ugu dambeyn labada dhinac isku keenay, xalna laga gaaray. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka maamulkaas ayaa ku guuleystay inay kulansiiyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash si ay uga wada hadlaan khilaafkii soo taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Odayaasha ayaa ku guuleystay in labada dhinac ay ka wada hadlaan qodobada muranka badan dhaliyay ee ku aadan in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bilooyinka ugu dambeeyay aysan lahayn wax wada shaqeyna. Madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijisay in labada mas-uul ay aqbaleen inay ka wada hadlaan waxyaabaha ay isku hayeen, lagana gudbo wixii hadda ka dambeeya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa cabasho ka muujiyey madaxweyne Deni oo uu sheegay inuusan wax la tashi ah kala sameyn tallaabooyinka uu qaadayo oo ay qeyb ka yihiin xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista. Madaxweynaha Puntland ayaa ballan qaaday la tashiga ku-xigeenkiisa, isagoo sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan marxaladaha taagan iyadoo la raacayo qodobada dastuuriga ee Puntland. Kaalin weyn arrintan waxaa ka qaatay odayaasha dhaqanka, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka waday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhammaantood si wadajira u sheegay in khilaafkii lasoo afjaray, xilligan wixii ka dambeeyana wada shaqeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay bilaaban doonaan, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waa mahadsantihin.
Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayuu ahaa. Warkii wariyana Rijaal Cabdi Maxamed ee la xiriira xalka laga gaaray khilaafka waqtiga dheer jiitamayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayuu ugu dambeeyay warkan. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan u gudbi doonaa. Duqiimo cusub ayaa lasoo sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano kamid a gobolka Jubbada Hoose, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, sida ilo xogagaal ah ay sheegeen iyo weliba saraakiisha militariga. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqiimo diyaaradaha dagaalka saacadihii ugu dambeeyay ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ka kala dhacday degmooyinka Jilib iyo Jamaame, islamarkaana lala beegsado goobo ay ku shirayeen saraakiil muhiima oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in duqeyntani lagu dilay sarkaal ka mid ah xubnaha hogaamiyaasha degmada Jilib ee Al-Shabaab, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi, kaasoo lagu magacaabo Sheekh Abu Basma, iyo weliba saraakiil kale, islamarkaana duqeyntaasi ay si wada jir ay u fuliyeen ciidanka Danab oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya taageera ama ka caawiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale duqeyntan ayaa la sheegay in duqeyn kale ayaa la sheegay inay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo lala eegtay xubno ka mid ah Al-Shabaab, walow faahfaahin badan laga helin midda Jilib ka dhacday. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo kaashanaya ciidanka Soomaaliya ayaa mararka qaar waxay duqeymo diyaaradahaasi ka fuliyeen deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay in weli ay ku xoogayiin xoogaga Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah iyo gobolka Galgaduud oo la aaminsan yahay inay ku xoogan yihiin Al-Shabaab.
Waa hagaaga ee haddaba iyadoo Jubbada Hoose howlgalkaasi laga fuliyaa, dhanka kalena maanta kolonyo kamida ciidanka Kenya qarax lagula eegtay deegaanka Hosinko ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda duqeynta, waa mas-uuliyadda qaraxaasi. Waryaheena Shukri ayaa eegeysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka midooda AMISOM lagula eegtay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala bartilmaameysaday kolonyo ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen deegaanka Husingow oo ka tirsan gobolkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaacisay inay ku dishay laba askari, sidoo kalena ay ku dhaawacday laba kale oo ka tirsan ciidamada Kenya. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha internetka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku gubeen gaari ay lahaayeen ciidamada militariga dowladda dalka Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo sidoo kale kuwa dowladda oo ku aadan qaraxaasi miino. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ayaa inta badan weerar jidgal ah ku qaada ciidamada huwanta ah xiliyada ay iskala kala gooshayaan gobolada deegaanada goboladaasi Jubbooyinka.
Waa hagaag. Gobolka Soolne haddii aan eegno, deegaanka la yirahdo Tukaraq waa deegaan ay isku horfadhiyaan ciidamada labada maamul ee Somaliland ee Puntland. Saddexdii cishay ugu dambeysay waxaa lasoo warinayay in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen labada dhinac, gaar ahaan ciidanka Somaliland ee halkaas geeysay ciidamo badan oo dhaqdhaqaaqyo militarina laga soo sheegay. Labadii maalmood ee ugu dambeysay deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool hoostaga waxaa laga soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada maamul ee Somaliland ee Puntland, halkaasoo weli xiisadooda ay jirto. Xiisadan colaadeed ayaa saaki markale laga dareemay deegaanka Tukaraq, waxaana la sheegay kadib markii dhowrkii cishe ugu dambeysay Somaliland halkaasi ay isku dayday inay isku ballaariso ayna geysay ciidamo badan iyo weliba gaadiid hubeysan oo soo gaaray deegaanka. Somaliland ayaa gaadiid hubeysan soo dhoobtay jiida u dhexeysa labada dhinac ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland, waxaana saddexdii maalmood ee ugu dambeysay halkaasi ka soconay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen labada dhinac, inkastoo weli aan la ogeyn ujeedka rasmiga ay Somaliland ka leedahay dhaqdhaqaaqyada, sida ilo xogogaal ah oo ku sugan deegaankaasi Risaalo u sheegeen. Goobjoogyaal ku sugan Tukaraq waxay sheegeen in Somaliland ay gaadiid badan iyo ciidamo horle ay keentay ay keystay deegaanka Tukaraq, waxaana la sheegay taasi ay tuhun badan dhalisay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Puntland ah inay dhaqdhaqaaqyo badan halkaasi ka bilaabeen, kuwaasoo deegaankaasi gaaray. Wararku waxay inta ay ku dareen sidoo kalena maanta ciidamo badan ay ka baxeen deegaano kamid a maamulkaasi Puntland ay ku biireen ciidankooda ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xiisadan ayaa ah mid u dhexeysa, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo militari labada dhinac ay wadaan, inkastoo deegaanka ay tahay mid aada u xasiloon. Laakiin dadka ku sugan deegaanka Tukaraq waxay noo sheegeen in dhaqdhaqaaqyadani militari ay keentay cabsi badan ay ka muujinayaan in mar kale labada maamul halkaas ay ku dagaalamaan. Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan oo hore waxay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq iyo nawaaxigiisa, balse muddooyinkii ugu dambeeyay waxa waa xiriirkooda mid aada u wanaagsan marka loo eego xaaladda deganaansho ee ka jirta deegaanka. Ma cadda sababta keentay in mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba ciidamo badan halkaasi la geeyo. Ma jirto waxwara kasoo baxay labada maamul ee ku aadan Somaliland iyo Puntland xaaladda ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa hagaag, weli warkeena ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Tirada dadka uu ku dhacayo xanuunka coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa aada usii kordhaya, iyadoo wasiiro kamid a maamulkaasi xitaa laga sheegay in xanuunkan uu ku dhacayo qaarkoodba ay sheegeen. Muwaadiniin ajaaniib ah oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo xanuunkan uu ku dhacay oo badi u badan kuwa u dhashay wadanka Hindiya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya warbixintan.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmarka ah COVID-19, kuwaasoo baaritaan lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka coronavirus. Warbixin kasoo baxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay baaritaan lagu sameeyey 80 ruux oo ku kala sugan qaar kamid a gobolada Somaliland. 26 qof oo kamid a dadkaas ayaa laga helay cudurka COVID-19.
22 ka mid ah waxa ay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, halka afar qofna ay u dhasheen dalka Hindiya. Bukaanadan 19 qof waa rag, halka toddobada kalena ay yihiin dumar, sida wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku warantay. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay in bukaanadan ay kala degan yihiin magaalooyinka Hargeysa oo 13 qof ay degan tahay, magaalada Boorama oo toddoba qof ah, iyo sidoo kale magaalada Berbera oo lix qof ah oo ay ku jiraan afarta qof ee u dhashay dalka Hindiya ee COVID-19-ka laga helay. Waxaa xanuunka ka bogsaday shan qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dadka ka bogsaday cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland 48 ruux. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in ay baaritaano kala duwan ay ku wado dad looga shakisan yahay inay qabaan cudurka COVID-19, islamarkaana dhowaan ay shaacin doonto baaritaanadaasi.
Waa hagaaga. Dowladda Soomaaliya se warbixintii ugu dambeysay soo saartay xanuunka coronavirusna haddii aanu soo koobno, tirada COVID-19 ee Soomaaliya ama gudaha dalka kusoo korortay 24-kii saaci ugu dambeeyay dowladda baahisa ayaan eegi doonaa. Waxaana sii kordhaya tirada dadka uu ku dhacay xanuunkan ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Waa 2da Juun 2020. Warbixinta kasoo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa la sheegay in guud ahaanba xanuunkan laga helay 66 qof oo qaba xanuunka COVID-19. 33 ka mid ah dadkaas ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga helay. Somaliland waxaa laga diiwaangeliyey 26 qof, halka Puntlandna laga diiwaangeliyey toddoba qof, taasoo wadarta isku noqonayso 66 qof oo 24-kii saac oo xanuunkani laga helay. 42 ka mid a waa lab, waa 42 waa lab, dhidiguna waa 40, waa 24. Tirada kasoo bogsatay xanuunkan 24-kii saac ugu dambeysay waa 19 qof ah. Wax dhimashaha ma jirin sida lagu xusay warbixinta. Tirada guusa cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa markani gashay 2089 qof. Tirada bogsatay xanuunkan 380 qof ayay gaartay, dhimashaduse weli waa 79. Waa hagaaga. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan caalamka ayaan eegi doonaa ee la xiriira. Intaas qodobkaan eegin, wasiirka howlaha guud ee Galmudug waxa uu sheegay in xabsi weyn ay ka dhisi doonaan deegaanada maamulkaasi, maadaama uu sheegay in Galmudug hadda aysan lahayn xabsiyo waaweyn oo lagu xiro dadka dembiyada gala. Wasiirka waxa uu sheegay in maamulkooda xabsigaasi dhismihiisa ay ka taageerayso dowladda Talyaaniga, ayna doonayaan in laga hirgeliyo deegaanada Galmudug.
Dhismihii xabsiga dhexe ee Galmudug oo halkan maanta aan taaganaha laga dhisi doono, oo dhul weyn oo aad u ballaaran ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo akhyaartiisa oo runtii gacan nagu siiyey dhulkan in la helo dhul intaan la eg oo magaalada intaan u jira oo standard ah. Runtii in la bixiyo wax sahlan maaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adaha gacanta nagu siinaya, doonarka lacagta bixiyey, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNDP oo barnaamijka lasoo mariyey, iyo wasaaradda maaliyadda. Intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadaha ku guuleystay hawshan inay qabtaan. Waxaan leenahay ka wasaarad dowla guud ahaan, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena nooga aadan hawshan haddii Ilaah yidhaahdo, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn.
Waa hagaaga. Ugu dambeysa, Yuhuudda waxay masjidka Al Aqsa ay ku wareejinaysaa dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo dowladda Turkiga ee ah inay la wareegto maamulka masjidkaasi. Dalalka Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa tan iyo sanadkii horeba waxay wadeen qorshe Sacuudiga lagu wareejinayo maamulka masjidka Al Aqsa ee dhulka barakeysan ee Qudus ku yaala. Masjidkan ayaa waxaa maamulkiisa gacanta ku haya dowladda Jordan oo maamuleysay tan iyo sanadkii 1984-kii, sida uu ku waramay warbaahinta ama wargeys kasoo baxa wadankaasi, iyadoo la doonaya in Sacuudiga lagu wareejiyo guud ahaanba maamulka masjidka. Wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee Israel ay qorsheynayso inay ku wareejiso masjidkan Sacuudiga. Labada Isbedelka maamulka masjidka lagu sameynayaa yimid kadib markii la sheegay in dowladda Turkiga ay qorsheynaysay sidii dowladda Jordan ay kala wareegi lahayd maamulka masaajidka, taasoo keentay in Israel ay ka hortagayso. Waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaadya in dowladda Turkiga markan ay usoo jeestay siday u taageeri lahayd shacabka reer Falastiin oo ay gumaysi ku hayeen Yahuudda. Masjidkan ayaana ku yaala dhulka barakeysan ee Qudus. Dowladda Sacuudiga ayaana raaligelin waxaa la sheegay dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in markaan isku diyaarinayso la wareegidda maamulka masjidka. Qorshahaas wuxuu daba socdaa qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro qadiyadda dhulka reer Falastiin, lala doonayo in la hirgeliyo qorshihii qarniga ee Trump xilli hore uu ku dhawaaqay. Qorshahaas qarnigan waxaa kamid ah in Israel ay badi loo aqoonsan doono dhulka reer Falastiin inay ka dhigato deegaan.